Qaacidada ama xeerka koowaad waxa uu yahay tacsiizu alyaqiini biusuul alislaam. Qofku islaamka usuushiisa si aan shubha u saamaynin waa inuu yaqiinta uu ku qabo usuusha islaamka, usuul aliimaan iyo usuul alislaam iyo kuwa la midka ah, waa inuu xoojiyo, tacziiz alyaqiin biusuul alislaam. Asalada islaamka waa inuu xoojiyo yaqiinta uu marka waxa ku qabo. Qaabkeebuu u xoojinayaa? Wuxuu u xoojin karaa min khilaali tafakuri fi aayaati illah, inuu ku tafakuro aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, u fiirsado samada iyo dhulka iyo aadamahaba cidda abuurtay, inuu ka raadiyo hanuunka kitaabka Ilaahay la arki karo, kitaab Allah almar'iy, oo ah abuurka kownka iyo samaawaadka iyo arlada iyo dhulka iyo aadamahaba. Kutubta marka waxaa weeye bayaamisay adilada usuusha islaamka ah inuu qofku akhriyo ama uu raadsado, khitaabka dacawiga eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa ka hadlaya, weynaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu taas aada u raacraaco kutubta ka hadlaysa, xataa Qur-aanka kariimka ah aayaadka ka hadlaya macaanida noocaasa inuu markaa qofku sii raacraaco. Waxaa ka mid ah waxyaalaha iimaanka lagu xoojin karo in la daawado, in la dhegaysto dadka soo islaamay, khaasatan kuwooda waxgaradka ah ee aqoon-yahanka ah, iyo sababaha keena inay soo islaamaan. Taa laftarkeed oo wax keeni kara qofku marka waxa weeye inuu islaamka usuushiisa ee yaqiinta uu ku qabo inuu xoojiyo. Khitaabka dacawiga ah ee quluubta la hadlaya ee zuhdiga iyo suluuga iyo waxa la midkaa xoojinaya, iyaga laftarkoodu way ka qayb qaadan karaan. Taasi waa qaacidada koowaad. Maxaan nidhi? Waa tacsiis alyaqiin biusuul alislaam. Qofku waa inuu yaqiinta uu ku qabo asalka islaamka waa inuu xoojiyo wey.